الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله. Laga bilaabo aayadaas ilaa aakhiri suura laga gaaro, ama markayba suuradda dhadhowdahay, ghaswatu Tabuukay ka hadlaysa. Ghaswatu Tabuuka waxaa magac kale u ah ghaswatu lcusrana waa la yidhi. Kadib ghaswatu Tabuuka waxay dhacday sanata 9 min alhijra, markii nabigu Maka ka tegey sanadkii sagaalaad ayay ghaswatu Tabuuk dhacday. Waa ghaswatu lcusra, duulaan la duula kii ugu qallafsanaaw. Qur-aankaa magacaa ku dhawaaqay waaladiina tabacuuhu fii saacati alcusra. Limaada? Culayskeeda dhowr jaanib buu ka koobmay. Awalan, waktiguu ku beegmay wakti kulul buu ahaa. Bishu Shawaal bay ahayd, bisha haddeer aynu ku jirno ee soofur bay ahayd. Waktiga marka jaziira alcarabiya dabeecaddeeda waataynu barannay, marna aad bay u kulushahay, marna waa qabowdahay. Kolkaa fii shahri Shawaal aad kulaylku u sarreeyo ayay khaswadu ku beegantay. Hadihi madara. Madarada labaad waxay ahayd waa la baahnaa marka beer baa geedka fuushoo bislaanaysay, aad baa loo baahnaa. Marka dadku waa jilcanaa. Laba, saddex, masaafada 700 oo geedi wey. Kolkaa 15 maalmood baa bil barkeed baa loo soconaya. Idan Madiina iyo Tabuuka waa dhul aada u kala fog, 15 geedi wey. Kolkaa dhulkiina aad buu u fog yahay. Waa saddex. Afar, reerka loo duulayay waa Ruum, niman adag oo dawlada oo rag iyo hub iyo ciidanba haystay ahaayeen. Weliba suubanaha markuu colka bixinayey warbixin baa timid la yidhi Ruum, Hiriqla markaa uu waayeelahaa meliku Ruum oo Hiraqla la yidhaah ciidamuu abaabulayey, Madiinuuna kuugu imanaya. Suubanaha hadduu aan Madiinaba ku sugo ha ii yimaad buu yidhi. Idan ninka lagu duulo nin adaga ahaa, melig aada u tabar leh, dhulka oo fogaa, wakhtigoo jiilaal ahaa, dadkoo baahnaa, afartaasaa isbarkatay. Markaa tacbi'a caama suubanuhu markuu dhawaaqay ee uu yidhi abaabul degdega, hala jiscimo xirto, fardaha iyo gaadiidka iyo cuntada iyo jiscinka hala diyaariyo, xoogaa baa la cagajiyey, waa la fududaan waay. Canaan adag baa timid kolka. Kolkaa waagaa kadib nabiga abbaanduule ahaa, meeshiina waa lagu soo guulaystay inkastoon dagaal ka dhicin. Kolkuu ninkii maqlay nabigii waa kan, waa qaxeen, guryihii xaafadii bay banneeyeen. Tabuuk baa la tegey, gabagabaa la dhigay, qoladii waa jabtay, kuwaana guul waa gaadheen, dhibaatase uma iman. Wuxuuna nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maanta inta ka dambaysa bacda alyawm naqzuu calayhim walaa yakzuu calayna, gaal dambe inagu soo duuli maayo, maanta kadib innagaa duulayna. Sidii bayna noqotay. Qaala tacaala, wuxuu eebba yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyow, canaan kulul wey, maa lakum maxaa idinku wacan, idaa qiila haddiiba la yidhi lakum idinka infiruu duula. Waalqaa'il huwa arasuulu sala allahu calayhi wasalam. Suubana hadduu tacbiica caama ku dhawaaqay oo uu yidhi ha la wada guntado fii sabiilillah, ilaah diintiisa koryeelideeda ha loo duulo, markii la idin yidhi athaaqaltum inaad cuslaateenoo ilal ardi dhulka u cuslaateen, maxaa idinla dan le? Sheega sababka. Aradiitum ma waxaad ku raalli ahaateen bilxayaati nolol addunyaa hoosaysa min alaakhirati badala alaakhira, oo haddii la duulo janno aakhira gacan geli lahayd, haddaan la duulin adduun baad joogtaan, ma adduun iyo aakhira adduun idinla fiicnaaday? Aradiitum ma raalli noqoteen bilxayaati nolol addunyaa hoosaysa min alaakhirati badala alaakhira, aakhira beddelkeed maad adduunyo jeclaateen? Hadday arrintu sidaa tahay, marka labadooda laysgarab dhigo say isugu toosan yihiin arag. Famaa mataaculxayaa nolol raaxadeed ma aha addunyaa hoosaysay fi laakhirati fii janbi alaakhira, aakhira haddii la dhinac dhigo ilaa qaliil, wax yar bay noqonaysaa oo waxay uga aadan tahay male. Munaasabo looma samayn kariyo loolan say isku yihiin lama dhihi karo, adduunna hal lama aha, aakhirana waxbay tahay.
Ilaa tanfiruu canaantii waa la sii adkeeyey. Haddaydaan duulin oydaan suubanaha raacin yucadibkum eebba waydin naaraya cadaaban cadaab aliiman daran. Kolkii laydin cadaabo maxaa dhacaya? Ilaah ciidamuu keenanaya suubanaha raaca ruumna soo edbiya. War adag wey. Wayastabdil eebba waa bedelanaya qawman dad hayrakum idinka aanan ahayn. Idinkii duulaanka diiday sow maaha. Walaa taduruuhu alla ka dhibi maysaan shayan waxba. Wallaahu eebba weyne calaa kulli shay wax la arka kulligii dushii qadiirun waa awoodaa. Idinka cadaabidiina iyo ciidamo cusub noocuu yahay isagaa yaqaan keenidooda waxba eebba kuma ah. Amaa rasuulka ilaa tansuruuhu haddaydaan suubanaha u gargaarin waxba idinku fali maayo. Faqad nasarahu waxaaba suubana u gargaaray allahu eebba weyn. Wuxuuna u gargaaray gooru maanta ka liitay oo hijrada wakhtigeedii markay isagii Abubakar ahaayeen makana joogeen godna galeen laguna dul yimid taasaaba loogu gargaaray. Maanta maxaa laydinku falaya? Muslimkii joogsaday islaamkiina joogsaday caasimana uu degan yahay. Faqad waxaa dhaba nasarahu inuu suubanaha u gargaaray allahu eebba weyne id wakti ayaaba eebba u gargaaray. Haddii maanta sacabay tahay ascab minhaa mid ka qallafsan yaa loogu gargaaray. Id goor baa eebba u gargaaray. Akhrajahu ay suubanaha bixiyeen aladiina waxa kafaruu xaqa diiday Qureesh kolkay Maka ka bixiyeen saaniya thnayn isagoo laba mid ah ka kalena waa Abubakar labadooday ahaayeen. Id waktibaaba eebba u gargaaray humaa labadoodii Abubakar iyo suubanaha ay fil gaari godka gudihiisa ku jireen baa loo dhowaan waayey. Id waktibaaba eebba u gargaaray uu yaquulu suubanaha u lahaa lisaaxibihi Abuukaroo walwalay oo gaalada gomadaheedii arkay ayuu wuxuu ku yidhi suubanuhu laa taxzan Abuukar ha murugoon in Allaaha eebba weyne ayaa macanaa ah allah inala jira waxna laga guri maayo. Uu sidaa ku yidhi baaba eebba u gargaaray see buusan haddeerna ugu gargaarin. Fa anzala allahu alla wuxuu dejiyey sakiinatahu xasalkiisa calayhi suubanaha korkii ayaa xasil lagu dejiyey oo godka lagu jiray iyo gaalada eryanaysay iyo korjoogsiga la kor joogsaday ma saamayn. Ilaah baa sakiina ku dejiyey. Wa ayadahu wuxuuna eebba ku xoojiyey bijunuudin ciidamo aydan lam tarawha idinka u jeedin. Allaa yaqaana ciidamada noocay ahaayeen isagaa ciidamadiisa yaqaan. Wa jacala eebba wuxuu yeelay kalimata aladiina kuwii ereygooda kafaruu gaaloobay. Kalimatu aladiina kafaruu waa maxay? Ashirku waalkufru wey gaalnimadii ay wadeen. Markaana ulajeedada nabigii Abubakar xataa kharaj baa lagu bixiyey raanad baa la dhigay. Waxaa la yidhi labadaa nin madaxoodii ninkii keena xayan aw mayit ama iyagoo nool nool ama iyagoo dhintay ninka madaxoodii keena halkii madax 100 halaad baa la siinayo. Xoolaa la kor saaray. Kolka intaa ay lug iyo farasba ku duulayeen dhan walba ka raadgoynayeen haddana maalkaasaa la saaray wixii oo dhan lagu guul daraysay. Wajacala eebba yeelay kalimata aladiina kuwii ereygood kafaruu gaalooboo gaalnimadii ay ka socdeen iyo shirkigii asufla mid hoosaysoo dhacdoo baaba'day oo inta laga adkaaday dentay aan magac iyo cod midna lahayn ayaa eebba ka dhigay. Wa kalimatullah ilaah kelimadii oo islaamnimoah oo markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar ku duubnayd hiya alculyaa iyadaa saro martay ilaa yawmina haadaa muuqatay. Wallaahu eebba weynana casiizun alla uunkiisa ka adago xakiimun maamul wanaagsan wey. Sidaana loo hadlay ghaswatu Tabuuka hadday bilaabanaysay. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu alli iyo rasuul iyo xaq idaylkii rumeeyeyow maa lakum maa habata lakum waxaa idinku wacanee idiin sugnaaday waa maxay? Idaa qiila haddii la yidhi lakum idinka infiruu duula oo rasuulkuu duulaan idinka dalbay fii sabiilillah ilaah diintiisa koryeelideeda ku duuda athaaqaltum aad u cuslaanaysaan ila al ardi dhulka aradiitum ma waxaad ku raalli ahaateen bilxayaati nolol addunyaa hoosaysa min alaakhirati minta bedel baynu ka dhignay bedela alaakhira aakhira bedelkeed. Famaa mataacu lxayaati nolol raaxadeed ma aha addunyaa hoosaysa fi laakhira fii janbi alaakhira haddii noloshii aakhira la dhinac dhigo Ilaa qaliil, waxba uga beegmi mayso, wax la sheega adduunya maaha. Ilaa tanfiru, haddaydaan duulin, yucadibkum, eebbaa idin naaraya, cadaaban cadaab aliiman xanuun badan, wayastabdil, eebba waa bedel qaadanaya, qawman dad hayrakum idinka aanan ahayn, walaa taduruuhu, alla ka dhibi maysaan shay-an waxba, wallaahu eebba weyne qadiirun, rabbi karid badan, calaa kulli shay, wax la arka dhammaantii dushii ayuu karaa, waxna wax kuma aha. Ilaa tansuruuhu, haddaydaan suubanaha u gargaarin oydaan u hilin oydaan garab iyo gaar socon, faqad waxaa dhaba nasarahullah, ilaah inuu suubanaha u gargaaray, id waqti baa uu u gargaaray, akhrajahu ay suubanaha bixiyeen aladiina waxa kafaruu xaqa beeniyey, thaaniya thnayn, isagoo laba labeeya oy laba keliyata yihiin, id goor buu eebba u gargaaray, humaa labadii ay filgaar, waa god buur ku yaal baa qaar la yidhaah, qaarusar waa macruuf, jabalu nuur buu la baxay, filgaar godka gudihiisa ay labadooda ku sugnaayeen, id goor baa eebba u gargaaray, uu yaquulu rasuulka lahaa lisaaxibihi Abubakar Sidiiq, meeshaa tan suxbadiisii baa eebba caddeeyey. Haddaad tidhaahid Abubakar saaxibi rasuulillaahi maaha, waa gaaloobaysaa binasi haadihi laaya. Kolka asxaabtii kale uu ka daran yahay, asxaabta kale inay rasuulka la saaxib yihiin qur-aanku kuma soo aroorin, laakiin halkan arag, ilaah baabale lisaaxibihi oo Abubakar suxbadiisii qiray. Markuu alla qiree si leeyahay lisaaxibihi Maxamed saaxibkii, haddaad tidhaahid Abubakar saaxiibu rasuulillaahi maaha, aayaddanaad beenisay, wabitaali gaal mubiinaad noqonaysa. Id yaquulu hadduu yidhi suubanaha lisaaxibihi la jirihiisii la jiray ayuu ku yidhi laa taxzan, Abubakar ha walwelin, in allaha eebbaweyne ayaa macanaa inala jira. Fa anzala allaahu eebba deji sakiinatahu deganaan iyo xasil calayhi suubanaha korkii, wa ayadahu rabbi suubanihii xooji bijunuudin ciidamo aydaan lam tarawhaa idinka ciidamada u jeedin, wajacala eebba yeel kalimata aladiina kuwii dantooda gaalnimaday ka socdeen kafaruu xaqa beeniyey assufla mid hoosayn badanoo baaba'doo dhimatay yuu eebba ka yeelay. Wa kalimatullaahi ilaa kelimadii oo islaamnimadii tawxiidkii ah hiya wuxuu eebba ka yeelay alculyaa mid sarrayn badan. Wa kelimatullah ilaa kelimadii hiya kelimada eebba alculyaa tawxiidkii wey. Wallaahu eebba weyne casiizun rabbi addoomihiisa ka adago xakiimun maamul wanaagsan wey. Intaa canaan bay ahay la canaananay dhiigoodii la dhaqaajiyey. Haddeerna waxaa yimid amar kama dambaysa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi infiruu ayuha almuslimuun duula khifaafan idinkoo fudud. Khifaafku saddex shay buu ka koobmaa. Kalimatu lkhifaaf waa jamcu khafiifin wa huwa shaabu lqawiyu aladii cindahu lmaal waluhba. Saddex shay wey. Waxa weeye dhalinyaronimada iyo caafimaadka iyo hantida, saddexdaa waa khifaaf. Hiqaalkuna waa yeelnimada iyo xoogaa xanuunka iyo cayrnimada. Kolka tacbii'a caama waxa weeye qof hari maayo saddex sabab haddii la helo. Hadday gaaladu soo duulaan oy dalkii muslimiinta duulaan ku yimaadaan loo kala hari maayo. Haddii imaamka caamkaa uu colka u dhawaaqana la kala hari maayo. Hadday gaaladu qabsadaan dad iyo dal muslimiintu leeyihiin la kala hari maayo. Idan tanoo kale tacbi'a alcaama la yidhaah waxaraya male. Kolkaasaa eebbayn infiruu duula khifaafan idinkoo dhallinyaraa caafimaad qaba saha iyo maal haysta, wa hiqaalan idinkoo culusoo waayeel ah xanuunsanaya fuqaraa baxa. Wajaahiduu dagaalama biamwaalikum idinkoo xoolihiina waata wa anfusikum nafafyaalkiina fii sabiilillah ilaah diintiisa koryeelideeda u baxa. Daalikum saa u dhantii inaad baxdaanba khayrun fiicnaan badan lakum idinka fi dunyaa waalaakhira, oo adduunkana cizi iyo guul iyo qiim baa helaysaan, aakhirana janno aan wax lamida la arkin baad helaysaan. Saasaa idiin fiican. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa waxog fafcaluu daalika falow. Kolkaasaa la taabtay dhibaatadii markii jirtay in meeshu ay fog tahay, waddaduna dheer tahay, waktuna jiilaal yahay, ragguna baahan yahay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi low kaana Hadduu ahaan lahaa maa tadcuuhum ilayhi, waxa aad suuban asxaabta ugu yeeraysa duulaanka hadduu ahaan lahaa caradan dheef adduun qariiban dhow, Khaybar oo kale, gaalo yaroo joogtaa laga soo malaacuunsanaya, waxooda lasoo kaxaynaya, haddii warku uusa ahaan lahaa, wa safaran socota hadday ahaan lahayd qaasidan dhexdhexaada, meel 5 beri 4 beri usbuuc lagu tegi karo hadday ahaan lahayd, latabacuuka raggu waa ku raaci lahaa, walaakin ha yeeshee bacudad waxaa fogaatay calayhim korkooda ashuqatu waddada. 15 maalmood baa jidkii lagu soo jirayay, carrada male, kolkaa waddadii baa fogaatay, taasaa raggu lacaga jiidaya. Munaafiqiin iyagu dhaar bay xagaf ku siiyeen, axdaar baatila intay malmaleegeen bay yidhahdeen waxbaa si nagaa midba wuxuu sheegay. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah wasayaxlifuun, waabay dhaaran doonaan billaahi eebba weyne magicii, oo maxay odhanayaan? Law istatacnaa, waanaan bixi karine, haddaan bixi karno la kharajnaa macakum, oo idin raaci lahayn, haddaase ma bixi karno, waxbaa si naga bilcaantaa fahmo daran, ilmihiibaa jiran, waxba islama hayo, waxbaa si iga. Kolkaa calooshay banaanka dhigayaano inayn bixi karin ayay dhaar xagaf ugu siiyeen. Kolkaa waa laba dembi ama saddexba ka dhig. Nifaaq iyo gaalnimadii caloosha lagu hayay waa dembi, takhallufkii suubanaha laga haray atacbi'a alcaama rasuulka laga harayna waa gaf labaad, dhaartan beenta lagu dhaartay waa gaf saddexaad. Isugeyn naftoodii bay halaageen. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi yuhlikuuna waxay halaagayaan anfusahum, nafafyaalkoodii bay halaageen binnifaaqi waalxalfi alkaadibi watakhallufi cani arasuul. Saddex dembi oo mid la arkaba gaar u halaagi lahaa ayay iskor saareen. Kolka waxaan ma dhaqnoo baaba'awe. Idan waxaad garatay qofka markuu been iyo baatil iyo xaqdarra ku dhaaranayo inay u dhammaatay. Gebagabadii waxaa eebba yidhi wallaahu eebba weyne yaclamu wuxuu og yahay inahum uurka gaalada lakaadibuun, inay been ku sheegayaan, waxa la waxa acdaara ay sheegayaan beentoodu. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam kolkay munaafiqiinta yimaadeen ay dhaarteen, acdaar baatilana u sheegeen, xoogaa suubanuhu waa ku yar fududaaday, intuu warkoodii rumaystuu yidhi iska jooga hadday waxsi idinka yihiin. Canaan qabow baa rasuulka ku dhacday. Waxaa eebbe rasuulkiisa ku yidhi cafallaahu, eebbe cafi canka xaggaaga, wax laguma haysta wey. Haddii citaabka la hormarin lahaa oo lima adinta laga bilaabi lahaa, see baad u fasaxday ardaasha beenyaalaha adoon kala hubsanin, fudaydka maxaa kuula dan leh? Xoogaa nabiga intaa waa looga baay, waxaa la hormariyey cafintii. Kolka markii la cafiyey kadib baa la yidhi inaad fudayd u idanta ma ahayne, inaad ijraa'aad samayso oo ka runta sheegaya iyo ka beenta kale ogaatay yahay, hadeerse wax laguma haysto, waa la cafiyey. Idan canaanta uu qofuu jecel yahay canaanta dhibaato male, dhaqaalahay ku tirsan tahay, dhibaato kuma tirsana, dhibaato kuma tirsana. Kolka in alla inta labada qof ay iscanaananayaan kala cabanayaan waa xiriir bay leeyihiin, goortay kala dhintaan midna midka kale la hadli maayo, wax u sheegi maayo. Wasadaqa shaaciru fii qawlih idaa dahaba alcataabu falaysa wuddun wayabqa alwuddu maa baqiya alcitaab. Idaa dahaba alcitaab, canaan la iscanaantaa hadday tagto oy labada qof kala aamusaan oyan kala caban kala eed sheegan ishufin qallooca la iska toosin, idaa dahaba alcataabu falaysa wuddun, kalgacalla meesha lagu kala aamusay matal, wayabqa alwuddu, kalgacallo waa joogtaa, maa baqiya alcataab, inta canaanba jirto kalgacalladii waa jirtaa. Qofaad jeceshahay xuma uma ogolid, wiilkaaga, xaaskaaga, walaalka, qaraabadaada baad ugu canaan badanta. Idan canaanta dhaqaalahay ku jirta. Cafallaahu eebba cafi hadeer canka xaggaaga ee lima adinta maxaad ugu fasaxday lahum uurka gaalada xataa yatabayan ilaa uu ka caddaado laka adiga rasuulka aladiina kuwa sadaquu fi ictidaarihim cudurdaarkooda ku run sheegay ay waxsi ka yihiin, oo wataclama aad ka ogaatid alkaadibiin inay giddigood been sheegayaanna, wallaahu yaclamu inahum lakaadibuun ayaynu haynaa. Ilaa aad ka ogaatid. Infiruu duula khifaafan idinkoo fududo dhalinyaro oo caafimaad qabo sahay iyo gaadaysta duula, wa hiqaalan idinkoo waayeelaa Xanuunna iska jiro, wax la-aana jirtee culusna duula. Wajaahiduu dagaalama biamwaalikum idinkoo xoolihiina wata, wa anfusikum nafafyaalkiina wata, fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideeda ku duula. Daalikum sida rabbi idin faray ayaa khayrun fiicnaan badan lakum idinka in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa khayr yaqaan. Fafcaluu maa umirtum bihi, waxaan laydin faray yeela. Low kaana hadduu ahaan lahaa waxaad ugu yeertay ragga caradan dheef adduun qariiban dhow meel dhow laga soo qaadanayo, wa safaran socotanimo qaasidan meel dhexaadoon fogeyn, latabacuuka waa ku raaci lahaayeen. Walaakin ha yeeshee bacuudad waxaa fogaatay calayhim korkooda ku fogaatay ashuqa waddada. Waseyaxlifuuna waa dhaaranayaan bilaahi eebbaweyne low istatacnaa haddaanu awoodno inaan baxno waanaan bixi karin, lakharajnaa waa bixi lahayn macakum idinka la jiridiina. Yuhlikuuna munaafiqiintu waxay halaagayaan anfusahum nafafyaalkoodii binnifaaqi waatakhallufi waalaymaani alkaadiba. Wallaahu eebbaweynana yaclamu waa ogyahay inahum munaafiqiinta lakaadibuun in ay been lowyaal yihiin fi ictidaarihim waxay ku cudur daaranayaan idaylkii been bay ku sheegayaan, waxba kama jiraan. Cafallaahu eebba cafi canka adiga rasuulka xaggaaga baa eebba ku cafiyey. Lima adinta maxaad ugu fasaxday inay haraan lahum munaafiqiinta xataa yatabayan ilaa ay kaaga caddaato laka adiga aladiina dadka sadaquu fi ictidaarihim cudur daarashada ku run sheegay, oo wataclama aad ka ogaatid alkaadibiina kuwa been sheegaya fi ictidaarihim cudurdaarnimada ku been sheegay. Waxaa halkan kolkaa lagu gabagabeeyey cashirka qaacida caama. Qaacida caama waxaa wey dadku laba wey, qof iimaankiisu run yahay iyo qof been yahay. Iimaankiisu qofkuu run yahay jihaad raac ka cudur daaran maayo. Bala saxaabta waabay isku dagaalami jireen. Oday iyo wiilashiibaa Uxud ku dagaalamay. Odaga waayeelna waa ahaa, naafana waa ahaa. Kolkaasay wiilashiisii yidhaaheen shareecadii baaba kuu cudur daartay, laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraj. Jiis cudurdaar adigoo xagna waayeela xagna lug ka jiisaya, meeshaa lagugu dilaya, meeshaad nagu ceebaynaysaa, muslim wax tari maysid, guriga naga joog, yeeli maayo. Bowqii hadduu weynaadoo la isqancin waayey, odagiina maaro loo waayey, carruurtiina ay diidan yihiin, sharcina u haystaan, suubaniha arrintii gaartay. Suubanaha marka dhexdhexaadiyey, war maxaa laysku hayaa? Odagii wiilashii warkuu ka boobay, yaa rasuulallah, anigu waxaan leeyahay lugtaan jiistaa jannadan geynaya oo inaan ku dhex dhutiyo jannada ayaan doonaya, iyagana janna ii diidan yihiin. Jihaadkiiba waa dhaafiyey. Natiijadii ka dambaysay jihaadka ayuu odagii ku xaaja qaatay. Aniga waxaan leeyahay lugtaa naafada ah ee calaanta ah jannaan geynaya, aan ku dhex dhutiya jannada, wiilashuna jannay ii diidan yihiin. Odagaa yidhi faraha ka qaad. Qarjaf baa odagii laga siiyey, inkastoon aakhire iyo janno jiis jirin, lugtiina waa loo samaynaa, jannadiina waa la geyna. Idan qofka iimaankiisu qawi yahay jihaad aan ka hara oran maayo. Qaacida caamaa la siiyey. Amaa kaan iimaan ku jirin aan janno iyo aakhiraba rumaysnayn, jihaad muxuu ka doonayaa dhibkii? Kolkaa rasuulka waxaa la baray intii waktigaa ka dambaysay hadduu nini cudur daarto oo yidhaa ma bixi kara waxbaa si iga ah, iimaankiisaa dhaawacana ku talagal. Amaa ka iimaankiisa qawi yahay, il hadduu la'yahay ama oof la'yahay, waa ilmaynayaa waana oynayaa, sidaynu suuradda gadaalkeeda dambe ku arki doono. Kuu cudur daaran maayo, janniya jihaad baan ka harayaa mu'min odhan maayo. Taa horta bal qaacido ka dhigo. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi laa yasta'dinuka ayuha rasuululkariim, kaa fasax dalbi maayaan aladiina akhyaarta yu'minuuna rumaysan billaahi eebba weyne iyo walyawmi maalinta alaakhiri dambaysay, waxayan kaaga fasax dalbayn an yujaahiduu inay dagaalamaan biamwaalihim iyagoo xoolahooda wata, gaadiid iyo hub iyo jiscinba, wa anfusihim naftoodiina wata, kaa idan dalbi maayaano. Waxay og yihiin jihaadka janna toobiyaa inuu yahay, iyagii baa raba. Wallaahu eebba weyne caliimun alla u aqoon badan wey bilmuttaqiin, dadka islaalinayuu eebba og yahay. Inamaa dad kale warkiidaa yasta'dinuka Waxa uun keliyatee kaa fasax dalbaya oo waa haraynaa kule aladiina waxa aan laa yu'minuuna rumayn billaahi eebbaweyne walyawmi maalinta alaakhiri dambaysa ay wartaabaad shakisay quluubuhum laabyaalkooda. Maxay shakisay? Fiimaa tadcuu ilayhi waxaad ugu yeerayso min aliimaani waaltawxiidi waaljihaadi waataacati, waxaanaad ugu yeeraysa idaylkii ayay shaki ka qabaan. Inaad run sheegaysaba lama aha, allaan run la ahayn, rasuul baan run la ahayn, diin baan run la ahayn, aakhiraan run la ahayn, tacaaliimtoo dhan shaki bay ka qabaan. Kolka waxa weeye waxa wax ku weydiinaya oo fahum kuwaasa fii raybihim shakiga ay qabaan gudihii yataraddaduuna ku meeraysanaya oo ku noqnoqonaya, oo ilaa mu'min ku weydiin maayo istiidaan iyo jihaad inuu ka haro. Haddaba qofka mar alle markuu ku weydiiyo inuu haro iimaankiisaa dhaawacan tuhunkaas, mu'min kalese ku weydiin maayo. Rasuulka ninkuu Madiina almunawara ku reebo oo ama ahalka u reebo ama maamulkii iyo salaadii iyo dadkii laga tegey waa ilmayn jiray. Wuxuu dhihi jiray rasuulkiina la khilaafi kari maayo, jannadii jihaadkiina waa la ii diiday, carruur iyo haween ku dhex jir baa la yidhi. Cali baa ka mid aha uu rasuulka yidhi sii hay xaasaska iyo carruuraha iyo magaalada. Markaasuu iska ooyey Cali oo uu yidhi maxaasaa igu xaqirtay? Jihaad baa la aaday, rag tagiye haween ku dhex jir maxaad ii leedahay? Waxba kula mihiisowma. Wuxuu nabiga ku maslaxay anta minii bimansilati Haaruuna min Muusa. Axaadiista shiica laga fujin waayo, see baan kuu xaqiraa? Muuse iyo Haaruun baynu isu nahay. Oo markii nabiga calayhi salaatu wasalaam muhaajiriin iyo ansaar uu walaaleeyey, Cali nina kumuusan darin. Kolkuu Cali yaa rasuulallah raggii labalabaad isu raacisay, aniga maxaad saa ii yeeshay? Anigaad i raacaysaa buui, walaal kale looma samay. Kolkuu yidhi maxaad haruurtii igu dhaaftay haweenkana? Anta minii bimansilati Haaruuna min Muusa. Nebinimaan jirin halkaasaad ii joogtaa. Kolkaa Cali waa qancay waana qaboobay. Kolkaa dabeecadda mu'minka khayr inuu ka daahaa maaha. Laa yasta'dinuka kaa idan dalbi maayo aladiina akhyaarta yu'minuuna rumeeyeen bilaahi eebbaweyne walyawmi maalin alaakhiri dambaysay an yujaahiduu inay dagaalamaan biamwaalihim iyagoo hantidoodii wata hub iyo gaadiid inta ka dhaxle jiscin iyo dawo wa anfusihim nafafyaalkooda aan dib wax u dhigan. Wallaahu eebbaweyne caliimun alla u aqoon badan bilmuttaqiin dadka iska ilaaliya min alkufri waalmacaasi iskuna ilaaliya biliimaani waataaca. Alla waa yaqaan waana kuwaan fasax ku warsanayn si kasta hadday wax ka yihiin waa diyaar. Inamaa wax kale maaha yasta'dinuka waxa un kaa idan dalbayo keliyata aladiina urka gaalada aan laa yu'minuun rumayn bilaahi rabbiga gar lagu caabudo iyo walyawmi maalinta alaakhiri dambaysay iimaan xaqiiqa ah oo qalbiga ka yimid. Idan iimaanka beenbeenta ah ee musayafka ah waxba inuusan noqonayn arag munaafiqiintii waa laga anfiyey iimaan oo wartaabaday shakisay quluubuhum laabyaalkooda waxaad ugu yeeraysaa idaylkii shaki bay ka qabaan caqiidadiiyo tawxiidka iyo jihaadka iyo aakhiriya wixii laga sheegay waxoo dhan ba laabtoodu waa shakisan tahay. Fahum kuwa ayaa fii raybihim shakiga ay qabaan ay alla ka qabaan ay adiga kaa qabaan aakhira ka qabaan diinta ka qabaan ee yataraddaduun ku noqnoqonayaan. Wallahu aclam.